Qofka hadduu Ilaahay isu dhiibo oo macrifo dhab ah oo helo, halkaas mataqaana waxaad dareemi kartaa macnaha, yacni kelimadan dadka macnaheeda yaqaan. Waagii Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerihiisa waxay u yimaadeen, yiri mataqaanaa maaragtay waxaa soo sameeyey, waxaa yacni naga daayay. Nabiga waatuu yiri calayhi salaatu wasalaam, hal kelima keliya ii dhaha. Markay yidhahdeen waa 10 kelima xataa waa dhehaynaa. Waxaa yidhi kelimadda quluu laa ilaaha ila Allah, ama haada falaa, tan miya? Maya, wax kale laakiin sheeg. Maxaa yeelay kelimaddaas haddii ay qaataan waxay og yihiin ama fahamsan yihiin qadiyaddaas waxay u tilmaamayso, waxay u diidayso iyo waxay farayso ayay garanayaan. Marka sidaa darteed bay u diideenba. Laakiin macnaha maanta waxa weeye iyadoo kelimaddii dad qofka ku dhawaaqaya ayaa haddana waxaa arkaysaa waxyaalo badan aysan ka reebaynin.